Walaalkay Beene Beene, wasiiru dowlaha wasaaradda fishery-ga iyo World Bank team iyo agaasimaha NBS iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum. Bacdisalaam, runtii sharaf gaara ii tahay inaan kasoo qaybgalo eventigan macno weyn ku fadhiso oo ugu fadhiso dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba. Runtii sharaf gaara ii tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadnaqo mahadla hay-adda statistics oo runtii kaalin weyn ay ka soo dhalaashay, runtii oo ah in xogta dadkeena rasmiga ay soo bandhigto. Maalinba maalin ka dambeysa waxaan helnaa xogag oo runtii updated eh oo runtii la jaan qaada baahida dadkeena ay la nool yihiin. Saad ka warqabtiin, mahadla marka laga hadlayo ama poverty marka laga hadlayo ama saboolnimada, waxaa aasaas u ah inaad ogaatiin dadkaaga mala xaaladda ay ku nool yihiin. Marka waa idinku mahadnaqeynaa, agaasim, adi iyo tiimkaagaba runtii shaqada culus aad haysaan. Waxaan rabnaa inaad meesha aad kasii wadaan. Waxaan si gaara u mahadnaqeynaa under the leadership of the wasiir Beene Beene, runtii maalaasina dadaalka joogtada wada maalin maalin ka dambeysa oo eventyada lasoo bandhigaya ay yihiin kuwa maala la jaan qaada current ama ka jawaaba current issues. Marka laakiin waxaan rabnaa xogtan lasoo bandhigayo haddii afar qof ama 10 qof loo soo bandhiga, meesha la rabo ma gaaraysa. Waxay u baahan tahay policy makers in la engage garay oo runtii loo bandhiga naftooda. Maala haddii annaga noo dhiibtaan, waxaa laga yaabaa xogta waxaa la rabaa inaan nuqsaan ka dhinaa 50, inaan geynaa lahaa 15 ay on the way ay ku baabadaan. Marka waxaan rabnaa maala engagement policy makers in la adkeeyaan qabaa oo runtii ay noqoto mid maala ay noqoto xogta aad soo aruursan ama uji juhdi aad gelisaan in laga dareemo maala deegaanada ama maala xogta meesha laga soo in isbeddel ay ku dhacdaan. Marka taasna maala idinku boorinana. Waxaan rabnaa mala sida gaarana maala aan rabnaa inaan anagan aan xoojina ka wasaaradda shaqada ahaan. Runtii saad ka warqabteen, anagana waxaan wadnaa xogta maanta aad soo aruurseen waa wasaaradda keliya oo xogtaas ka jawaabtaan nahay. Ilaan fiiri, marka laga hadlayo social protection, annaga waa waxaa laga jawaabaa mala dadka ugu liita. So dadka ugu liita haddaadan garanayn, waxay taas saamaxaysaa in resourcekii ayna siiyaan donors ama World Bank una sii inaanan siinin dad mala jeebkood ay weyn inaan ku daldalnaa laga yaabaa, annagoo aan is leenahay poverty aan reduce garayna. Taasina marka waxay keenay inaysan mala meeshii aysan isbeddel ay ku dhicin ay keenay. Marka si gaarana waxaan rabaa marka mala arrintaas waxaan rabnaa inaan annagana aan xoojino xogtan oo kalena. Waxay noo saamaxay mala inaan response aan bixino ama ha aadan kuwa ka jawaab mala isbeddelka cimilada, floods ha noqdaan ama droughts ha noqdaan. Saad ka war wasaaradda mala shalayto daraada ahayd mala waxaan wadnay mala ama response aan bilownay oo dhanka mala droughtska. Waxaan ka bilownay mala Hirshabeelle, sidoo kale Koonfur Galbeed waxaan ka wadnaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan mala in the coming days inaan ka wadno deegaamada kale, states kale. Marka xogahaas ama dadaalada aan wadna macno ma sameynayaan haddii aysan mala aan xog rasmi aan leelin. Annaga waxaan dad siinaa, laakiin dadka aan siinayna waxaa la rabaa waxay ku xiran tahay hadba hay'adda mala statistics dadka ay noo soo bandhigaan ay leeyihiin dadkaana ugu li dadkaasaan wax siin karnaa. Haddii laakiin xogta aan heli weyn, waxay keenaya marka inaan qof kasta aan siino oo aan meel. Marka taas waxaan rabnaa mala inaad xoojisaan oo
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.